بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Anigoo ah Caydaruus Maxamuud Cabdilaahi Caydaruus Shacraawi, waxaan halkan ku qabanayaa maanse la magac baxday "Wuxuu yidhi mas-uulkii". Maansadaasoo daba socota silsilad maansadeedkii Weyba Fureeba Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ee Miimleyda. Maansadan waxaan garabka saarayaa Weersame iyo raggii la mabda ahaa ee ka soo horjeeday siyaasad xumada iyo dowlad xumada waddankeena taalla. Waxaanaan garabka ku dhufanayaa Daaha iyo Madaacali iyo raggiisii. Waxaan maansada sida ka muuqata waxaa la dhahaa "Wuxuu yidhi mas-uulkii". Markaa waxaan ku matelaya, waxaan ka dhigayaa ani madaxweynihii ama ninkii mas-uulka u hadlaya. Waxay ku bilaamaysaa maansadu sida tan: Mugdigiiyo habeenkiiyo gudcur maagangooyiyo maalintiiyo dharaartuba magac way ka siman yihiin, kala namuunad weeyo sina uma masoobaan. Dhirta muuqa bixisee, ubax iyo manfuuliyo hoobtiyo midhcaanyada, dhafaruur macaaniyo gomashaa madheedh iyo midho aan la cuninoo nooluhu ka maago, dhiro dhabata midhani, magac way u siman yihiin, kala namuunad weeyo sina uma masoobaan. Nin macbuudkan baqayo makhribka iyo cishaha iyo mirta dhexe habeenkii masalaha ka kicinoo mawlihiisa caabuda iyo makhawiga waashee macsidu ay dabooshay hadda miisanaya, magac way u siman yihiin, kala namuunad weeyo sina uma masoobaan. Marwo garasho dheer iyo marla arag haweenoo aadmigu majeertiyo qiiqmadiida baas iyo basaridii maryaha xidhan, magac way u siman yihiin, kala namuunad weeyo sina uma masoobaan. Ragga gabayga mehersaday iyo kii mateli karee geeraarka marin kara, shan midhla ismaqiiqiyo beydgaab ismahasaa, magac way u siman yihiin, kala namuunad weeyo sina uma masoobaan. Macallinkii, abwaankiiyo mudanihii haldoorkow, suugaantiisa muran iyo kaymaada dhalisow, ninka miidda coriye huubada ka miirow, Xasinow milgaha gabay masafada dareen kale, muula deeqdi weeyo mariyaad ku tahay abid dalka ruux mug weyn ku leh. Miimley masheeka ma mucaarad diriiraa, ma muxaafadooda, ma imaqlay warkeeda, ma iska maalin daalba? Miimley munaafaqadiyo qurun iyo manaarba. Wuxuu maanku igu yidhi miimleydu waa danab mahiigaan dabaylale, madfac iyo jar soo dumay ku habsaday meegaarkii madaxtooyadeennii madhaxmareebayaashii. Wuxuu maanku igu yidhi miimleydu waa damal geed maraayo oo weyn lagu kaabo maatida. Wuxuu maanku igu yidhi miimleydu waa dawo mur iyo qadhaadh badan mashaqiyo dhib lagu liqo. Wuxuu maanku igu yidhi miimleydu waa nabad iyo madashii waayeel, maguuraan tusaaliyo mahadhooyin culisiyo murti ay ka dhalato taariikhda mudatee. Wuxuu maanku igu yidhi miimleydu waa gabadh ninkaa marada furee marwadaa xumeeyow, adigaa munaafaqa, annagaa markhaatiya, waynoo maxkamadiyo maxsharka iyo qiyaamaha. Afartaa magaabsho marinkeedii geeye, weli maaxashaanahay maansadiina kama bixin. Miimleydan curatee mudicigu bilaabee maragiisii joogee maxkamaddii la tegayee madaacalaygu beentiyo mooyaha tumtumayee waxaan cidiba moognayn bac madow ku ridayee xaqa sii maldahayee run maquuni leeyahay, maangaabku muu garan ceed muuqata duhur sacabadu ma moosaan. Markaan eegay waayaha mucda iyo warkii helay muhmalkaan nacaayo murankaba dhammeebaa maankaygu igu yidhi maalintii boqooloo madashii Hargeysiyo tegi meheradiijaan madaxtooyadeennii giddi mudanayaashiyo ministaradii joogaan, gacan miidhan leytaag daacaddii ka madhan tahay, maqsin gaara laygee, aqal wada muraayadaa, maax iyo sharaab iyo mise saaca laykeen, suudh madow la soo xidhay, mirarkiiyo kolkii hore magaca iyo qabiilkii marfashkii la soo saar. Maxaa kuu darnaa sheeg madaxweynahaa nidhi kiyo maandhow waa ani. Halkaa intaa waxaan khiyaali si khiyaala annagii iyo madaxweynihii oo doodna dhex martay. Madaxweynihii wuxuu yidhi, madaxweynihi ama dee nin mas-uulaan ugu tegay Hargeysa ayaan ka dhigaya. Maxaa kuu darnaa sheeg madaxweynahaa nidhi kiyo maandhow waa ani, ma mucaaradkiiba, ma muxaafad baad noqon, ma shaqaad u muhato magacaabisteedaad meel mar is leedahay? Weli maan mucaaradin. Markaa jawaabtiiaan ku celiyey weeye. Weli maan mucaaradin, mutaabacna maan noqon. Waxaan nahay mudiciyo shacabkaad mukhayseen, meel madhana geyseen, shacabkaad majiirahayo marinkii ka lumiseen, shacabkaad majnuunteen, miyirkii ka qaadeen, shacabkaad murdiseen, mudsateen, ka leefdeen, gocgacii ka madhiseen. Ayaan anigu maandhow ahay mudanahoodii, maskax maalahoodii. Muslim yahow ku garanaya, ma munaafiq baa tahay?
Yaa maqoreeyo baas mudaaga kaa dhigay? Ma mushaharkaan kugu filnayn? Waxa dhacay balmeele. Wuxuu yidhi mas-uulkii, qarankeennu madmadow iyo qarankii madmadow iyo wax maroorsi lagu dhaco, musuq maasuq inuu jiro waa marag madoono, anigaa markhaatiya. Wuxuu yidhi mas-uulkii, nin mujaahidaan nahay, maandeeq xoraynteed maal baan u hurayo, boqolaal madaafiic maadhiini gaadhaa midil dooga reebo, marba soo mirkacayo, anigoo maqaamlan qarankeennu maandhow inuu mahsanaadiyo mugdi aan la jecelahay. Wuxuu yidhi mas-uulkii, haddaad tidhi mudiciyow, maalintaad u baahnayd milicday tubnaayeen ma ilaawin weliye, maankaan ku haystaa musharaxnimadaydii sida lay muqoonshee, anigoo mulaaxiyo homa gaabsha idhibay malmal ii dareeno, shacabkiiyo matalihii madaxweynta reeruhu sawtay muggaygii igu maadsadeenno, marse igu tilmaameen, mandheerii hagoogeen, markaan horay madhabkii giddi wada murqaameen, sawtay muruqiyo tilnimo maskax ii tareene, malka igu hadheeyeen, maal baan ku bixiyo, maal baan ku bixiye, miyaa aniga maandhow milga laygu doorto dalka maamul lee yidhi? Ilaa aan muraadsado oo aan mood iyo nood iyo waxa lacagba iga maqan macaash aan ka helo oo malaayiinna dhaafsado, hayga sugin mudicigow inaan maadha kuu guro. Wuxuu yidhi mas-uulkii, nin marduuf ku soo baxay inuu tiina maamulo, nin marduuf ku soo baxay inuu tiina maamulo, maxastiina kaaba waa midaan dhacayne, maangaabka yeelkii iska malaawaalkii. Wuxuu yidhi mas-uulkii, haddaan mawdilaa jirin naftu mayba baqateen, markay iga murkacantee arrin iga maroorsamo, beel aan mulkiyayo mindi daabka haysato mintid igu difaaciyo madiidaysan baa jira. Wuxuu yidhi mas-uulkii, miladii islaamkiiyo dhaartaan maraayeyna maqsad igamay ahayno, haddaan miyaarmi waayo mujrin iigu dhuuntana, Maka iyo Madiiniya xaramkaan martegiyo waan ka maydhan doonaa. Wuxuu yidhi mas-uulkii, ka mudiciga sheegtayo aqoon-yahan murtiilow, weersama mulkiilow, mucaaradkayga weynow, webibaad mudmudaysaaye, badda maayadeediiyo mawjadiiba maad helin, waxaa muuqda ruuxbaa mugdi kaga jiraaye, maandhow tooshif weyniyo orodkeen muraayado aad milalka hoosiya heshid boogta malaxde. Mudanaha abwaankow, haye waa markaagii masafada ku soo noqo. Mudanaha abwaankow, haye waa markaagii masafada ku soo noqo. Sakariye Mugweynow, macanjecesha hoosiyo, waa Sakariya waara markaa. Sakariye Mugweynow, macanjecesha hoosiyo aan maqasha didiye, magli kuu tunaa iyo keen madagta kuu shidan ayn miidka jiide, 70 midabluhu waa mas iyo goodo madaxay ka dhimataaye. Waxay miimley ku tidhi, madaacalayga jaaniye maanlaawadaahow, ragga aad midaysee mariisyada ku sheegtaa ma geeyaan qabyaalade, haldhaca maansada ka daa. Waxay miimley ku tidhi, macna yiri nin weynow, haddaad maskax leedahay kaa furan marwada dumar, maansaduna kaa xidhan, mar labaad ku aragnaye, mar saddexaada soo noqon. Halkaa waxaa ku eg maansadii. Maansada sida ka muuqata waxaa madaxweynaha, waana fikirkayga, wuxuu eedda saarayaa isagoo dembiile inuu yahay isagoo qiray oo aan diidin, wuxuu dembiga saarayaa shacabka. Waxaa kaloo maansada dee garabka ku dhufanaya aan leeyahay maansadaa ku soo noqon, waanad ku khaldantee Madaacali Daaha iyo raggiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.